Ballaaran oo ay soo abaabuleen hablaha reer Somaliland ee bariga London oo lagu casharaf lagu sameynaya wasiirka madaxtooyada Somaliland, mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo weliba gobolaxaadka looga dhigay dhismaha wadada Ceerigaabo iyo Burco isku xidhay lagu qabtay bariga magaalada London. Wasiirka ayaa hadaladiisii oo halkaas oo kula dardaarmay dadka inay kasoo qayb galaan shir ballaaran oo lagu qabanayo 16-ka bishan aynu ku jirno, maalinta Sabtida ee toddobaadka dambe, bariga London, oo lacag lagu ururinayo wadadaasi. Waxaana uu sheegay in halkaas dadka reer UK laga filayo dhaqaale culus iyo hawl badan in halkaas ka geystaan. Kastaba ha ahaatee, wadadan ayaad moodaa dheer tan iyo intii madaxweynuhu dhagax dhigay inay midaysay dadka reer Somaliland oo iyagu muxaafid iyo mucaarad oo doonaya inay wadadaasi ay socoto.
Waxaan ku soo dhawaynaynaa halkan casho sharafta wasiirka madaxtooyada Xirsi Cali Xaaji Xasan, dhammaan marti sharafka rag iyo dumarba ka soo qayb galay xafladda tan casho sharafta ah ee lagu marti qaaday wasiirkeennii madaxtooyada. Waxaan u mahadnaqaynaa haweenka nagala soo qayb galay, annagoo ka mid ah haweenka East London ee wasiirka ku soo casumay casho sharafta tan ee naga ajiibay dacwaddii aanu u fidinay. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayran jazaa, waadna sharafteen, Allah idin sharfo rag iyo dumarba.
Samsam TV waxay bixinaysaa markay eegtay airtime ay siinayso waddada ya life ah inay ku ururiso dhaqaalo ugu ururiso ilaa waddada intuu dhismaysana ay u sii dayso ayadoona wax kharashana weydiinayn, soona dhoweynaysaa. Se waxaan kaga qayb qaadanaa dhinaca dhaqaalahana, wixiina la soo saaro waanu soo dhoweynaynaa, welcome baanu leenahayna.
Aqoon baa u wada leedihiin, aynu dhisno waddadaabaa lagu tashaday. Maanta dalka dadka dhisayaa ee gudaha dhisaya wasiirkaynu dhaafi doonaa. War haddaynu reer UK nahay, adduun baynu haysannaa, dhaqaalaynu haysannaa, aan dhaqaalaha jeebka gelino oo aynu arrintaa iyada ah waa wax weyn bay noqon doontaa ee aynu lacagta hurro oo waa sadaqad jaariyanahe aynu hurro. Shirkaa soo socdana aynu soo camiro oo ha la wada yimaado oo intayna halkaa joogtaa cid waliba ha gaadhsiiso, cid ha keento, xoolahana aan bixinno. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Wasiirku waa wasiirkeennii madaxtooyada, waa wasiirkii waddooyinka. Si weyn buu inooga insha Allah shaafiyi doonaa waxa aynu caawa ka filayno halkan inuu inooga soo gudbiyo fariinta, isagaa inoo soo gudbin doona. Anugu halkan inta aan ka sheegayaa waxa weeye ee hore inaynu haddii Ilaahay yidhaah qabanayno shirkii koowaad ee dibadda Somaliland dibaddeeda looga qabto waddada isku xidha Ceerigaabo iyo Burco. Shirkaas oo noqon doona shir aynu ku daahfurayno kaalmada bulshada Somaliland ee qurbaha ku nool, kii koowaad noqon doona, loona baahan yahay inuu noqdo mid u qalma inuu yahay shirkii koowaad oo aynu aad iyo aad insha Allah uga hagar bixi doonno. Shirka waxaynu qabanaynaa haddii Ilaahay yidhaa 16-ka bisha oo ah maalin sabti ah, waa bishan aynu ku jirro, waa toddobaadka dambe, sabtidan berriya sabtideeda haddii Alla yidhaa. Waxa weeye wuxuu ka dhici doonaa insha Allah hoolka Troxy Hall oo ku yaalla East London Commercial Road, oo badankiinu aanu malaynaya inaad garanaysaan.
Aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaadba dareenkiinna muuqda ee ilaa iyo markii aan airport ka soo degay ee reer London ay nagu qaabilayeen, aad iyo aad baan idinka mahad celinayna. Guud ahaanna reer Somaliland oo ilaa iyo intii aanu howlaha waddooyinka wadnay iyo intii horumarka dalka laga shaqaynayay guud ahaanba si aan kala go' lahayn u qaabilay horumarka dalka laga shaqaynayo oo uga qayb qaatay, aad iyo aad baan dhammaan reer Somaliland ugu hambalyaynaya uguna bogaadinaya. Gaar ahaan qurba joogga kaalinta mugale aa kaga jirtaan waa idinku hambalyaynayaa. Halka runtii casumadda laygu casumeeyey casharafta waa idinka guddoonnay, waa ku mahadsantihiin. Hadalka wixii aan ku talagalay inaan idhaahdo Waa inoo shirka haddii Alla ka dhigo oo ay iman doonaan xubno badan oo ka socda dhinacyo kala duwan, specially guddigii ay iman doonaan, qolyo kalena oo badan aanu filayno insha Allahu tacala inay ka soo qayb qaataan oo lagu kulmo insha Allahu tacala halkii uu idiin tilmaamay 16-ka bisha.
Axmed Cawil Ismaaciil, Axmed London, Somsat TV,